Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanay Cabdilaahi Sheekh Nuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Cabdilaahi, kusoo dhawow. Waa kaaga mahadcelinayna waqtigaada qaaliga na siisay warbaahinta Daljir. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikh nololeedkaaga iyo qaabka aad kusoo gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay in maanta aan hortaaganahay warbaahinta Radio Daljir. Warbaahinta Daljir, runtii waxaan jeclahay maanta anigoo ka faa'iidaysanaya waqtiga qaaliga ah inaan marka ugu horreysa u hambaliyo Radio Daljir iyo waxyaabaha waxqabadka wanaagsan ay u hayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd maseejyada quruxda badan ay usoo gudbiyaan ummadaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, dunida daafeeda meel kasta ay joogaan. Hore waxaan ku sheegay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Sheekh Nuur, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Runtii isboortiga haddeer kuma soo biirin, waxaan ahaa nin siduu u dhashay kulley isboortiga iyo nawaaxigiisa ku dhex jiray, balse maamulka markaan dib ugu soo noqdo haddeer waxaa lii magacaabay, waxaa lii doortay sanadkii 2015kii ayaan ahaa dadkii ku guuleystay in ay ka mid noqdaan bahda guud isboortiga, khaasatan footballka. 4-tii sano hadda way soo dhammaatay. Runtii waxaa iska jirtay caqabado badan iyo howlo aad u tiro badan. Marka haddeer kulley electionka wuxuu dhacay 2018ka dhamaadkiisa bishii December. Waxaa dib u soo noqday kulley labadii gudoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda Soomaaliya ee Cabdiqani Saciid Carab iyo Cali Shiine oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo anigoo ah Cabdullaahi Sheekh Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa kaloo hadda kusoo biiray xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Runtii waxaa meesha ka baxay nin la yidhaahdo Xasan Fari ee ahaa nin ilaa iyo 40 sano isboortiga kusoo dhex jiray, football kusoo dhex jiray, wax badanna dalka usoo qabtay, aqoon badanna kulli ah, nin haliye aad iyo aad ugu fiican xagga footballka. Laakiin hadda waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Yuusuf, Doctor Yuusuf Muxudiin. Doctor Yuusuf Muxudiin waa nin aqoon-yahan ah, waa nin heer master ah. Runtii waa nin cusub, waa dhiig cusub oo hadda kusoo kordhay ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan filaynaa insha Allah inuu la imaan doono kulliba fakar cusub iyo talo cusub iyo waxqabad cusub insha Allah inuu keeni doono, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan ah.
Waayahay, waxaana lagu xantaa xiriirka kubadda cagta haddaad tihiin in idin soo dhaafin Muqdisho ku eg tihiin. Tusaale ahaan, marka ciyaaraha adduunka oo kale ee ciyaartoyda Soomaaliya la dirayo, dhowr jeer guuldarro ayaa xiriirka kubadda cagta kasoo wajahda halka. Waxaa jira ciyaartooy Puntland oo si fiican ciyaarta u yaqaana kubadda cagta oo meelo fiican, boosishino fiican ka ciyaara. Dowladda xiriirka federaalka Soomaaliya ma qaataan ciyaartooydaas, idinkoo inta badan ciyaartooyda ka qaata Muqdisho. Maxay tahay sababta?
Runtii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dhowr jeer ayaa arrimahaas oo kale maaragtay lagu soo eedeeyey, laakiin waxaa la qabtaa marka naadiyo dhisan iyo sharci nidaamsan iyo wax noocaas oo kale la sameeya ayaa macquul ah hadda. Laakiin insha Allah waxyaabaha u qorsheysan waxaa ka mid ah dhammaan isteedada sababta loo soo aaday macallimiin baa hadda rabaa in loo gudbiyo. State kasta waxaa loo sameyn doonaa insha Allah laba macallin oo xiriirka Soomaaliya gacanta uu ku hayn doono hawshiisa iyo waxqabadkiisa haddii Alla qadaro. Waxaa loo baahan yahay marka in laga soo saaro ciyaartooyda ku jirta Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ciyaartooyga rasmiga ku dhex jirta waa in la siiyaa waqtigiisa. Marka ma ahan, mana suurtagelayso insha Allah mid Xamar kaliya ku kooban ma ahan. Qorshihii u deganaa awal waxaad moodaa haddeer in laga soo gudbay. Waxaa la sameeyey shakhsiyaad ama guddi u gaar ah. Guddigaasi ayaa lagu baahan yahay insha Allah waxqabadka iyo talada iyo fakarka ay ka soo gudbiyaan ayaa lagu howlgeli doonaa haddii Alla qadaro. Guddigaasna looma sameyn in Banaadir uu ka howlgalo. Guddigaasi shaqadiisa waxay noqon doontaa dhammaan isteedada inuu ka howlgala. Shakhsiga laacibka ku jira ama shakhsi kasta, ama garsoor ha noqdo ama macallin ha noqdo ama ciyaartooy ha noqdo, shakhsi kastoo isteedada ka tirsan ilaa iyo Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, waxaan jecelnahay insha Allah in laga dib loo baari doono haddii Alla qadaro, isla markaana shakhsiga ku habboon uu qarsoomi karin haddii Alla insha Allah. Sababtoo ciyaaraha marka la qabto haddeer waxaa noo qorshaysan ciyaaraha guud ahaan marka la qabto isteedyada, state kasta kulley waxaa ku guuleysan doona naadi ka mid ah statekaasi. Dhammaan shanta state iyo gobolka Banaadir markaa tartan baa loo qaban doona haddii Alla qadaro. Tartankaa loo qaban doono haddii Alla idmo waxaa ka soo bixi doona kulley hal naadi ayaa ku guuleysan doona. Naadiga noocaas oo kusoo guuleysta waxay noqon doontaa insha Allah in ay kaga qayb galaan ciyaaraha dibadda, hadday noqon lahayd dowladaha dariska ama ay noqon lahayd. Waxaa loo qorsheyn doona insha Allah, waxaa noo qorshaysan in ay ku baxaan ciyaaro noocaas oo kaleeta under 23 iyo under 20. Xataa waxaa la jecel yahay insha Allah in ay ka soo baxaan naadiyada Serie B-da ee Muqdisho ha noqdaan, isteedada ha noqdaan, insha Allah dadka noocaas oo kale ayay ka soo bixi doonaan. Marka waxaa noo qorshaysan insha Allah shakhsi Soomaaliyeed Meel kasta uu joogo, insha Allah, in ay noqon doonaan mid laga baaday goobo, islamarkaana aan ka soo helno shakhsi kastoo ku habboon inuu matalo qaranka. Dee Alla idmo, qorshihii hore u jiray mid kasii duwan, ka qurux badan, guddi ugaar baa loo sameeyey. Guddigaasi dhaliisha ka timaada guddigaasi ayay noqon doontaa dusha laga saara. Khaasatan anigoo kula hadlaa deer ahay guddoomiyihii guddiga horumarinta gobollada, ayay noqon doontaa in aan ceebteeda iyo qorsheeda qaadan doono, maadaama aan nahay dad cusubna. Waxaan jecelnahay, maadaama aan nahay shakhsi ku cusub haddeer loo magacaabay dhammaan isteedyada, in ay laga baado goobi doonto, insha Allah. Shakhsiyada ku habboon waxaa noqon doona kulle shakhsi wixii ka yimaada ceebteeda qaadan doona. Aniga guddigayba, insha Allah, waxaan filaynaa in aan qaban doono shaqo ku habboon shakhsi kastoo ku habboon Soomaaliya inuu matalo, insha Allah. Awooddiisa iyo kartidiisa iyo tayada uu leeyahay ayaan ku qiiman doonaa haddii Alla qadaro. Waxaana dib ugu noqon doonaa, insha Allah, guddiga fulinta ayaa la hordhigi doonaa wixii ka soo baxa.
Waayahay Cabdillahi, marka habka loo xulo ciyaartooyda matalaysa heer caalami ee marka Soomaaliya laga ambabaxayo gobolada oo kale, Puntland oo kale, qaabkee loo xulaya?
Ciyaartooyda Puntland markaad leedahay, dhammaan isteedyada horta inaan ka hadalna ayaa fiican. Puntland keliya ma ahan, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, dhammaan guud ahaan waa inaan ka hadalna haddii Alla qadaro. Marka markale magaca Soomaaliya baan ku hadlayna, maaha in magaca Puntland keliya aan ku hadalna. Laakiin in isteedyada, insha Allah, waataan kuu sheegnay ee la yidhi laba macallin state kasta waxaa loo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, laba macallin ee markaa tayeenta iyo sare u qaadida ciyaartooyga aan ugu talagalnay haddii Alla qadaro. Shakhsigaas wuxuu noqon doonaa tournament kastoo ka socda, Hirshabeelle ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Puntland, dhammaan isteedyada waxaa noo jooga laba macallin oo gaar ah. Labada macallin waxay soo gudbin doonaan haddii Alla qadaro shakhsiyaadka ku habboon activity ahaan iyo maskaxiyan iyo farsamo ahaanba ay u soo xesheen in uu ka mid noqon kara. Dadka noocaas oo kale, insha Allah, waxaa la samayn doonaa xulasho guud. Waxaa la isugu geyn doonaa kulleyba gobollada mid ka mid ah. Ma aha xitaa activity xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qaban doono mar waliba in Xamar la aada ma ahan. Dhammaan waxaan ugu talagalnay in mar Jubbaland la geeyey, mar la geeyey Hirshabeelle, mar la geeyey Puntland, mar la keenay Koonfur Galbeed, si marka aynu noqon keliya mid ay ku kooban Muqdisho, xataa in markasta la isugu yimaado. Marka maadaama aan nahay isteedadii maamulkeeda ugu sarreeyey, waxaan jecelnahay in waxyaabaha activity xataa dhici doona ay ka mid noqdaan mid Banaadirka lagu qabta maahan, in dhammaan isteedada la gudbin doona. Macallimiintaasna waxay ka warbixin doonaan haddii Alla qadaro shakhsi kasta awooddiisa, farsamadiisa iyo tayada uu leeyahay mustaqbalka soo socda haddii Alla qadaro. Marka waxaan ku
Marka waa mid aan ku jirin wax musuq maasuqa iyo eex iyo nix jeclaysi, qaabkaasaa u fahanay, mise sidaan hore uga barannay waxaa xiriirka lagu eedeyn jiray in nidaam noocaas oo kale ah dadka lagu soo xulo? Marka arrintaasi ballan qaadaysaa inaysan ka mid noqon doonin?
Runtii Soomaali baan nahay kuley, laaziman waxyaabaha hadda ka hadlaysa oo kale shakhsiga loo magacaabo ayay ku xiran tahay guddiga, laakiin shaqadiisa iyo waxqabadkiisa waa inuu assessment uu ku sameeya, waa inuu u diraa dad shakhsiyaal ku habboon hawsha noocaas oo kaleeto ah. Marka masalan adigoo kale markaa u joogto state, anna u joogo state kaleeto, marka stateka ka soo xulo ilaa lix qof, sideed qof, kaana ka soo xushid toddoba qof ama 10 qof ka soo xushid, guddi dhexe ayaa jiri doona, insha Allah, markaa ku samayn doona qiimeyn guud. Guddigaasi macallimiinta Soomaalida guud ahaan dadkii u activesanaa ama ugu aqoon yahansanaa ayaa loo yeeri doona, insha Allah. Waxaa dhici doonta, insha Allah, in markaas in meel markii soo wada keena shakhsiga ku habboon, insha Allah, in dadkaas ay markaas ay ka warbixiyaan oo ay ka soo qaataan qofka ku habboon ee Soomaaliya markaa matali doona, insha Allah. Taa ayaa markaas waxay ku xiranta marka shakhsiga meesha imaan doona. Shakhsigaas hadda annaga qalbigiisa kuma jiran, laakiin waxaan jecelnahay in aan marka markastaba aan sameyno wax tayeyn iyo horumar inaan ku sameyno, isla markaana aan ku qiimeyn doono xitaa shakhsiga ku habboon ee arrintaasi si aan u dhicin. Shakhsiga aan kala kulano arrimaha noocaas oo kale waxay noqon doontaa in, insha Allah, lagala noqdo kalsoonidii, si markaa loo helo shakhsiga ku habboon horumarka iyo dadaalka iyo fakarka saxda ee aan wadano, insha Allah, nala qaadan kara haddii Alla qadaro. Marka haddee shakhsiga wuxuu noqon doonaa Ilaah baa og, laakiin annaga waxaan rabnaa shakhsiga ku habboonaadana, insha Allah, meeshaas inuu sii tayeeyo ama hore u sii qaada. Kan shaqadiisa qabsan waayna, insha Allah, xaalad degdeg inaan sameeyo, sababtoo guddiyada waxaa ka mid ah guddi xaalad degdeg ayaa ka mid ah guddiyada la sameeyey. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, saddexaas ayaa ka mid ah, iyo Islow nin la yidhaahdo.
Marka Cabdilaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ahaan, xiriirka aad leedihiin wasaaradaha ciyaaraha ee gobolada dalka, haddii aad faahfaahin naga siisid.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradaha meel kasta ay joogaan, isteedyada guud ahaan waxay leeyihiin xiriir toos ah. Runtii haddii aanay wasaaradda jirin, waxaad moodaa in gobolkii ama statekii aan lala xisaabtami karin oo lala wadi karin. Laakiin hadda xiriirka aan leenahay waxaa ka mid ah, horta shaqada waa inoo kala qaybsan tahay. Wixii policyga guud ee lagu shaqaynaya, siyaasadda guud ee markaa statekaas waxa ku qabanaya, waxaa iskale wasaaradda. Laakiin wixii technically hadday noqon lahayd farsamadii, garsoorkii, maamulkii iyo tayantii ama xulashadii ciyaartoy, wax kasta waxaa iskale xiriirka kubadda cagta ee state kastaba, asaga ayaa ka mas'uula. Laakiin wasaaradaha waxay ku shaqo leeyihiin siyaasadii guud ama policyga lagu shaqaynaya in ayagu ay yeeshaan. Marka shaqadu taas ay u kala saaran tahay. Xiriirka naga dhexeeya waa ka, laakiin xiriiradu waxay si toosa xiriirka Soomaalida kubadda cagta u iman doonaan marka ay ka baxaan magacaabis. Haddeer waxaa lagu heshiiyey kulleebay in ay soo magacaabaan wasaaradda.
Kadibna ay dhici doonto 2 sano kadib markay shaqada badan soo qabtaan, dhowr tournament ay soo qabtaan, haddii Alla qadaro, waxay imaan doonta insha Allah in la samayn doono waxa la yidhahdo doorasho. Doorasho markay dhacda, xiriirada waxay si toos ah u hoostagi doonaan insha Allah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. State kastana shaqadiisa si toos ah wuxuu la xiriiri doonaa, haddii Alla qadaro, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Marka waxaa muuqan doona insha Allah nidaam sax ah, waana loo gudbi doonaa macnaha in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wasaaradda markaa wada xiriirkooda markaas meesha uu ka ekaado. Laakiin wasaaradda mar weliba shaqadeeda waxay noqon doontaa policyga guud, siyaasadda lagu ciyaaraya, qaabka loo shaqayn doono insha Allah in ayada la hoos taga mar weliba, maanta iyo beritaba insha Allah.
Waayahay Cabdilaahi, gabagabadii wareysigan ayaan ku guda jirnaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa idinkaga qorsheysan garoomada kubadda cagta ee Soomaaliya, dhismahooda ee Soomaaliya.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta runtii shaqooyinkii hore usoo qabtay badanaa waxay u badnaayeen gobolka Banaadir inuu garoomo badan ka sameeyey, garoomo laba garoon aan iraahdo, iyo hadda lafteeda shaqooyin badan kulliba ay kasii sii taagantay haddii Alla qadaro. Laakiin sanadkan 40-tan sano doorashadii hadda la sameeyey, waxyaabaha horumarkooda aadka loogu dadaalay ama awooddii 70% lasugu geyn doono waxaa ka mid ah insha Allah in isteedyada wax badan loo qabto haddii Alla qadaro. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana waxaa u qorshaysan 4-ta sano nagu soo aadan in marka laga reebo Jubbaland oo keeda dhammaystirkiisa hadda la samayn doono, in afarta isteed oo kale insha Allah sanadba garoon la samayn doono haddii Alla qadaro. Waxaan insha Allah u badan doonaa gobolada Puntland in uu noqon doono garoonka ugu horreya insha Allah. Waxaana fili doonaa insha Allah bishii toddobaad wixii ka dambeeya qorshahaas inuu bilaaban doono, marka hawshaas la hordhigi doono insha Allah guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya haddii Alla qadaro. Dhammaan afarta isteed ayaan insha Allah ugu talagalsanahay hawshaas inay qabsoonto. Wayna ka wada hadleen guddiga horumarinta gobolada iyo guddiga fulinta iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mas'uuliyiinta ugu sarreeya, meel ayaan lasla dhigay insha Allah. Hawshaas waxaan filaya insha Allah in hawshaasi si dhaqso ah wax badan loo gudbin doono. Dhammaan wajahadeena ugu badan waxaan ku aadanahay 70% ama 75% insha Allah isteedyada in la gelin doono haddii Alla qadaro sanooyinka nagu soo aadan.
Cabdilaahi, sportiska kubadda cagta waxaa la sheegaa dadka inta badan in da'da aad u yareyso. Ka Cabdilaahi Sheekh ahaan adiga, dad badan waxaa kugu xantaan Cabdilaahi maalinba maalinta ka dambeysa uu sii da'yaraanaya. Ma ciyaaraha mise waa wax kale?
Sportiga inuu caafimaad yahay qof kastana wuu ogyahay. Sida caalamka hadda ka muuqatana, meel kasta oday ha noqda ama wiil ha noqda, kulley maanta waxaa loo dareeray in nin walba caafimaadka uu ka doonay inuu lugeeyo, ama kii lugeyn kara uu lugeeyo, kii ordi kara uu ordo, kan kale kii kubadda ciyaari kara ama gym samayn kara insha Allah inuu sameeyo. Da'da ma yaree, laakiin muuqaalka qofka shakhsiga awooddiisa iyo lixaadkiisa ayuu kabaa. Marka taa ayaa marka insha Allah rabaa inaan idin sheego. Runtii da'da asagoo ma yaree, ninkii 50 jiray iyo kii 60 jiray waa iska lixdankiisa, laakiin wuxuu u muuqdaa qof 40 ama 30 ah. Taasna waxaa keentay marka maadaama intaasi activitygiisa uu ku dhex jiray sportigii iyo dhaqdhaqaaqyadii noocaas, waxay suurtagelin kartaa in qofkaasi uu kabo awooddiisa uu soo kabo. Marka insha Allah taa waxaan ka gudbi karnaa in su-aashaasi ay idinku filaan doono insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waraysigii koobnaa oo aan la yeelanay Cabdilaahi Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, waa naga intaas. Waraysigan waxaa si toos ah ugala socoteen warbaahinta Daljir ee Soomaaliya. Intaa barnaamij kan lamida ama waraysi kan lamida aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Aad baa mahadsantay Cabdilaahi Sheekh oo ku mahadcelinaya. Shukran, thank you very much.
Aad baa mahadsan insha Allah.
Thank.